Axmed Xuseen Xaashi, eedda laguu soo jeedaya waa maqlaysa, soo maa? Waxaa ku jawaabaysaa eeddaas waa galay, ma gelin iyo dood sharcigaan ka qabaa sida waafaqsan qodobka 104. Maanta oo Sabtiyo taariikhdu ay tahay 22-ka bisha 11aad 2025-ta, maxkamadda gobolka qaybta ciqaabta waaxda tashiga oo ka kooban garsoorayaasha kale ah Axmed Aadan Cilmi garsoore, Cabdicasiis Cali garsoore iyo anigoo ah Xasan Cabdulaahi Cali oo ah guddoomiyaha fadhiga dacwada, kaaliyana oo sidoo kale kaaliyo uu ka yahay Salaad Axmed Xuseen. Maanta maxkamaddu waxay dhegaysanaysaa fadhigii koowaad ee galdacwadeedka lambarkiisu uu yahay 18/2025, kuna taariikhaysan 1da bishii 10aad. Waxaa goobjoog ka ah dacwadan xeer ilaaliyaha ku matalaya dacwadan xaafiiska xeer ilaaliyaha guud ee Galmudug iyo eedaysanayaasha kale ah eedaysane Axmed Xuseen Xaashi, 2, eedaysane Gallad Maxamed Xasan bal istaagay, 3, eedaysane Gallad Xaashi, 3, eedaysane Gallad Xuseen Xaashi. Iska fadhiiso adugu mar haddii lagu arkay. 4, Sayid Cali Daahir Kaariye. 5, eedaysane Suldaan Cabdi Cali. 6, eedaysane Xareed Cali Daahir. Eedaysanayaashaas magacyadoodu sare ay ku xusan yihiin waxaa qarayn u ah Cilmi Faarax Cali iyo Cali Cabdulaahi Aadan. Waxaan rabaa eedaysanayaasha magacyadooda aan sheegaya hadaayate ee hadda goobta fadhiya eedaa laidiin soo jeedinhayaa. Waxaa la rabaa eeddaas si degan inaad u dhegaysataan. Eedaysanayaasha magacyadoodu sare ku xusan yahay waxaa laydinku eedaynayaa qodobka 434 iyo 71 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaad si wada jir ah dil ugu dil bareer ah oo cad oo kas ah u disheen ex marxuun Mudalib Nuur Xasan Diiriye, 26 jir ah ahaa, ku dhashay degganaa Gurceel, adinka oo u adeegsaday dilkaas qoryo AK ah, rasaas baas tirabeel ah ahna ku hugiseen. 484 iyo qodobka oo lala akhriyey qodobka 71aad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaad si wada jir ah. Axmed Xuseen Xaashi, eedda laguu soo jeedaya waa maqlaysa, soo maa? Waxaa ku jawaabaysaa eeddaas waa galay, ma gelin iyo dood sharcigaan ka qabaa sida waafaqsan qodobka 104. Gallad Maxamed Xasan, waxaad ku jawaabaya saddex midkood: eeddaas laii soo jeediyey waa galay, ma gelin iyo dood sharcigaan ka qabaa. Gallad Xuseen Xaashi, waxaa kuu furanood ku jawaabaysaa eedda la ii soo jeediyey ma gelin, waan galay iyo dood sharciyaan ka qabaa. Sayid Cali Daahir Kaariye, waxaad ku jawaabaysaa oo eedda la ii soo jeediyey saddex midoodaad ku jawaabaysaa: eedda la ii soo jeediyey waa galay, ma gelin iyo dood sharciyaan ka qabaa. Suldaan Cabdi Cali Suldaan, waxaad ku jawaabaysaa saddex midood: Eedda la ii soo jeediyey waa galay, ma gelin iyo dood sharciyaan ka qabaa. Xareed Cali Daahir, saddex midoodaad ku jawaabaysaa: eedda la ii soo jeediyey ma gelin, waa galay iyo dood sharciyaan ka qabaa, sida waafaqsan qodobka 114.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.